Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akheerta soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Aad baan idiin salaamaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, insha Allahu tacaala, videogani wuxuu gaar ku noqon doonaa inaan wax badan kusoo qaato ama aan ku barano waxa loo yaqaano shuufada. Shuufada intaanan gudaha usii gelin, waxaa laga yaabaa inaad halkan booqashadaada ay tahay markii kugu horeysay. Si aad mar walba barnaamijyadeena ama barnaamijyada aan sameeyo aad uga faa'iidaysato, isku day insha Allahu tacaala inaad follow garayso oo asxaabtaada kalena aad la wadaagto. Maxaa yeelay waxaa macquul ah barnaamijkan ama xogtan haddaad u gudbiso qof kale oo walaalka ama qof kale shakhsi ah inuu wax badan ka anfaco ama uu ka ogaado waxyaalo badan oo dhibaato ku hayo. Maxaa yeelay waxaa la yidhahdaa shuufa dad badan ayaa dhibaato ku hayo ama aysan fahmin waxa shuufa la yidhahdo. Aan gudaha usii gala barnaamijka. Shuufo waa maxay? Shuufa waxaa la yidhahdaa horta marka hore shirkad ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadaha bixiyo waxa loo yaqaano contractiska. Contractiska dhowr nooc buu noqon karaa. Contract wuxuu noqon karaa dhowr bilood eh, wuxuu noqon karaa contract hal bil eh, wuxuu noqon karaa contract one time eh, wuxuu noqon doonaa contract dhowr sano soconayo, contract open uu noqon karaa xitaa. Marka sidaas darteed horta shirkad walbo oo contract sameyso waxay ka register gareysan tahay Schufa meesha la yiraahdo. Shuufo waa meel loo gudbiyo qof kasta oo shirkad intuu u taga adeeg ka soo qaato. Tusaale, waxaa ku jiro in ka badan 30,000 oo shirkadood oo taleefano, internet, shirkadaha korontada, shirkadaha guryaha, shirkadaha caymiska, shirkadaha caafimaadka, dhammaantoodba. Taasi markii laga sii gudbo, shirkadani maxay tahay? Shuufo waa meel ay ku midoobeen in dhaqaalaha shirkadahaasi ay ku ilaashadaan. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. Tusaale yar ayaan ku siinayaa. In qof kasto la ogaado inuu dhaqaalo ama deyn marka la siiyo uu iska bixin karo, waa in la ogaado meel la weydiin karo. Bangi walbo hadduu dhaho aniga qofkan markuu uu iga qaato lacag ama kasoo qaad aad akoon ka furato ood lacag ka qaadato ood bixin weyso, bangiga hadhow hadduu dhaho ninkaan ani lacagta ima siinin oo asi uu kaa ban kugu sameeyo, bangiga kaa xiro, macnaheedu waxay tahay haddana bangi kale baa u tagi kartaa. Bangiga kalaa sidoo kale ku samayn kartaa. Bangi kalaa u tegi kartaa, sidoo kale ku samayn kartaa. Bangi kalaa u tegi kartaa, sidoo kale ku samayn kartaa. Si arrintaasi aysan u dhicin, shirkadahan ayaa waxay ku midoobeen in barnaamijka la yiraahdo Schufa ay isticmaalaan. Schufa marka waa meel markaad contractiga gasho automatically xogtaadiba xagga loo gudbinayaa. Macnaheeda ma ahan dembi. Shuufada markii loo imaado waa xarun saan hadda marka kugu celinayo ay ku midaysan yihiin dhammaan shirkadahaasi. Hayse dheh xogta qofka. Tusaalo, shuufada marka laba nooc bay leedahay. Nooc waxaa jira la yiraahdo shuufa positive iyo waxaa jiro nooc la yiraahdo shuufa negative ah. Waa maxay positive-ka waana waa maxayna negative-ka? Negative-ka waa maxay? Positive-kana waa maxay? Positive waxaa la yiraahdaa contract baa gashay. Contract marka aad gashay, lacagta bil walba waa bixisay, si toosa u bixisaa, automatically positive aa tahay. Lacagta bil kasta ma bixisid, waa daahisaa ama waa bixin weysay ama lacagta waad soo celin weysay, negative aa tahay. Waa ila fahanti soo ma? Marka positive-na way leedahay, negative-na way leedahay. Sidaas darteed marka qofka asigay ku xiran tahay sida uu rabo inuu ogaado. Okay, taas darteed markii dhinacaasi laga tago, marka qof hadda uu bangi ka qaato, su-aasha weydiinta mudan waxay tahay: maxaan shuufo ku noqonayaa? Sideen qofka, siduu ayuu qofka shuufo ku noqdaa? Goormuu noqdaa? Qofka bini'aadanka ah wuxuu shuufo noqdaa marka bangigaaga uu kugu sameeyo kundhigon, tusaale ahaan. Maxaa yeelay kundhigon markuu kugu sameeyo bangiga, macnaheedu waxay tahay inuu lacag kugu leeyahay, inaad dhaqaale bixin weysa, inaad gabuurihii kaarka bixin weysa. Markaasoo kale shuufo buu ku wargelinaya, sababta shuufo marka hore magacaaga unbuu siiyey, informationkaaga inuu yahay customer adig kaa tirsan. Laakiin markaa wax bixin weyso, meesha waa loo sheegaa. Hadhow markii xogtaas meesha loo sheego, shirkad kale baad u tagtay, magacaagii, adresskaadii, wixii baa u sheegtay, waxaa rabtaa inaad contract qaadato. Automatically magacaagii bay waxay leeyihiin shuufay search ku sameynayaan. Shuufo waxay soo saari adiga inaad positive tahay, inaad negative tahay.
Marka Schufa waxay u fududeynaysaa shirkadihii in aad noqon karta adiga, inaad adiga tahay qof la aamini karo, kreditvürdig inaad tahay camal, qof wax lagu aamini karo inaad tahay ama qof aan waxba bixinin. Okay, maxaa keeno? Kündigunka oo kale wuu keenaa. Kündigunka waa waxyaalaha uu qofka ku noqdo, ku galo Schufada, Schufa negative waxa la yirahdo. Wuxuu ku noqon karaa kalo sidoo kale Mahnungka oo kale. Mahnungkaaga markuu bato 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 oo kale, sidoo kale waa lagugu sameyn karaa. Sidoo kale waxaa kaloo Schufa lagu noqdaa Pfändung oo kale. Pfändung waa taqaanaan, soo ma? Pfändung waxaa la yirahdaa lacag baad bixin weyse, shirkad baad lacag siin weyse. Lacag markaad siin weyse, akoontaada lagaa xirayaa, akoonkaaga Pfändungna lagu sameynayaa. Marka waa lagaa xayiraa. Marka lagaa xayiro, macnaheedu waxay ka dhigan tahay Schufada weeyaan. Okay, Schufa sidaasaad ku gashay. Waxaa kaloo jiro oo Schufa lagu galaa inta badan marka aad maalin kasta banki cusub furanayso, ayadana sidoo kale, because Schufada markii lagu wargeliyo mar walbo oo la dhaho ninkan banki cusub uu furtay, taasna waa waxyaalaha keeno in Schufa qofka uu galo. Sidoo kale Kreditanfrage. Kreditanfrage waxa weeyaan kontraktiyada badan ee la qaato iyo lacagaha bangiyada la weydiisto, sababtoo mar walba oo bangiga tagto ood lacag weydiisato, bangiga automatically iskama kaa siinayo. Bangiga wuxuu weydiinayaa magacaagii iyo dhaydkaadii, Schufadii. Schufada way shakinaysaa. Marka Schufada marka ay shakiso, sidaas bay waxay kugu sameynaysaa inay Schufa kugu geliso. Okay, waxyaalaha keena ayay kamid tahay. Way fahantay soman? I hope insha Allah tacaala. Marka qodobadaasi, Kündigungki, Mahnungki, Pfändungki, sidoo kale inaad maanta dhan weydiisato lacag, inaad bangiga weydiisato, inaad bangiga bedelato maanta dhan, waa waxyaalaha keena qofka inuu Schufada galo. Maxaa ah Schufa positive? Maxaa ah marka positive? Waxaa ah qofka inuu lacagaha iska bixiyo, kirada markii guriga iska bixiyo, kirada internetyada, contractyada uu iska bixiyo, pünktlich ku bixiyo, in contractyada uu haysto uu pünktlich ku bixiyo. Dhammaantood waa waxyaalaha ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka laga rabo inuu barto inta uusan maxaa la yirahdaa, dhibaatooyin badan aysan kasoo gaarin. Taasi marka aan ka gudubno, waa qeybaha ugu muhiimsan. Waxaa jiro insha Allahu tacaala qaab kale oo qofka Schufada uu ku ogaan karo inuu Schufa ku jiro, inuusan ku jirin. Taas waxaan u sameynaynaa insha Allahu tacaala video gaar ah waan kusoo bandhigi doonaa Schufada oo nooc lacagna lagu dalban karo, nooc lacag la'aan lagu dalban karo. La soco videoga dambe, maxaa yeelay videogaasna asagana mid xiiso leh ayuu noqon doonaa. Maxaa yeelay dad badan waxay aaminsan yihiin Schufada in lacag bis ay tahay, mid lacag lagu dalbado 29 euro ah ama mid bil walba 9 euro inay jirto. Schufada sanad kasta waxaad xaq u leedahay hal mar inaad dalbato qaab free ah. Qaab free ah ayaad xaq u leedahay hal mar inaad dalbato, oo boostada ay kugu soo dhacdo, ID-gaadana u diraysaa, ID-gaada, adresskaada wax inaad gelinaysaa, kadibna gurigaaga kugu soo dhacaysaa usbuuc gudihiisa, halka midka lacagta ah aad markaasba soo download garaysanayso. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala videoga inuu aad ku anfacay. Isku day adigana sidoo kale inaad asxaabtaada la wadaagtid, maybe inay aad uga faa'iidaystaan, sababtoo ah waxyaalo badan oo muhiima oo Soomaali badan aysan aqaanin. Waxaan rajeynaya insha Allah taala inaa wax badan iga fahantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.